Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudanow, qaybtii 35aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Adna lacagta kuu soo dirayaa, marka waa kaasahay.
Okay, waayahay, bye.
Nabadee.
Waatan qaybtii 36aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Iga tag tobankii horta. Wallaahi xalay iyo ilaa iyo shalay waa ii shidneed magaalada. Waxaan ku dhahay tobankii doolaraa kal iyo laabaa ku baashaalay. Haddana maanta waa u tagaa leeday. Aniga meesha shaqo kale maba haybe, shaqo kale ma hayba, dhaqaalo kale intoo iga soo galaa. Dadka waxaa laga yaaba dibadda qaar wax looga soo diraa, kuwa waa iska shaqeysaa. Ani shaqo kale ma hayba, odagaasaa shaqo ieh. Laakiin wixii qorshe la dhahay dhan way iga dhamaadeen. Maalin waa u tagaaya, inta waay, eesaan waay, hebelo waay, si u dhahay. Hadda maanta in qorshe kaloo cusub in la keeno waay. Horta qorshe oo beriya is arooseyna waxaas waa dhamaataade ya. Qorshe oo lacag looga qaada in la raadiyo waay. Shalay baawuraac inaa isiisidaa jirtaa uga soo qaada, laakiin maanta qorshe ka weynaa wataa, waa aada. Waxaan ku dhahay indha adeeg le magaalada waxaa waaye indha adeegnimo in lagu galmaya, faa'iido kale ma leh. Ya odayaasha sanadkan ayagaa waladanbo, wiil dariiq taagan iyo muxuu kuu sheegaa, iyo mid oo jims oo u dheelayo feerihii ballaarteen iyo waxaas ma rabo. Adi wax lacag laga helaya la rabaa. War waxaa laga yaaba wiilkaasi 2000 baabuur ku raaca hataa inuu haysan. Muxuu ii sheegaani ragga? War waxaan ku dhahay ayaantan odayaashayba ka shidan tahay, wiil dhan iyo waxaas maba jirta. Dhalinyarada waxaan ku dhahay magaalada way ka bateen shiid, ayaga dhan meelaha meel kastoo kaaga hor imaanayaan, shan shan, toban toban ayagoo socdaan, xaraash camal. Yaa raba odayaasha ayaantan ka shidan sanadka odayaasha aaldaa, sanadka odayaasha, odayaasha ha lagu qabsado. Waxaan ku dhahay haddaan u socdaa baqaarka, ani mawlo, ani gaari maraacay. Adi hadhowna waxaa ugu sheekeynaa baabuuraa soo raac, lugtaa ka banjeerta iyo bajaajkiyaa lacaga kusoo raaca waaye iyo saan la u lugeynaa. Gurigeena ma ogaba in baqaarka gadaashiisa labo labo adi jidcadaha koowaad, jidcadaha labaad le waay. Meel dheer inaan deganaha uga dhigaa suuq xoolaha camal, laakiin halaas lacag leel rabaa. Mogtaha adduunyada waxa dhanoo lagu heshiinaya lacag waay. Waa kan, waa joogaa, waa joogaa, saa isla hadlaya, waaba dhaafi rabo no. Sug sug yaaqay, daraad horta iridda horteeda soo fadhiistay maanta, laakiin ma fadhiyo no. Tii daraadoo ka cabsana mogtahay, dadkii dhan aa nagu soo shamoomeen saa u doodeyne. Maanta waa galaaday. Waxaa la dhahay dantaada, dantaada maqaar ayaa loogu jiiftaa. Meeshii dankaaga jirta waxaan ku dhahay indhaha ka dadana wixii lagu dhahayo xumaan xitaa waa u tagaa. Maanta waxaa iska dhigaa qof mas-uul camal no. Asalaamu calaykum, tartiib waa u gargaraaca horta, waa u dhawaana horta albaabka waa joogaaye. Hadda inaa gargaraaco waay gees wuu iska sii jeedaa, iska wuu naxaa maogta. Haddaa ani dhac siiye karkaa kusoo kacay, maxaa shidadaas igeliyaay? Albaab kale un gargaraacano gees maaragta, wax ma maqlay, jiglo waa mogtaa uu celiyaa.
Come in. Yaa waay waxa ma guri bay moodeen? War soo soo soc.
Yaa kamal maa dhahday?
Tii waay fiir ar, maxaan araggeeda nacay. War midaan.
Dubad maanta maxaa afkaa ku hadloos? Igu celiba eraygii hadda dhees. Kamal maa dhahday mise kama? Yaa kama maxaa la dhahday?
War Maxaa ii soo kaa celi?
Maxaa dhahday? Igu celi, igu celi.
Waataan kala tagnay.
Horta sug ba, adi waxaa kugu imaada maa og tahay?
Waaba xanaaqaba markaan ku arkaba, jinniyaa igu soo degaa, duulash.
Waxaas Waxaas aniga waxa jacaalkayga waa adi, waxa duulalka iyo markaa aragto nooc nooc kale ma noqonaysido.
Duulal baa igu degaa. Haa.
Adi dhan misbedelaysido.
Haa, duulal baa igu soo deganaya markaasa waxaa yaa kaa tuma, yaa kaa tuma duulal.
Haa, lagulaa, haa, haa. Waxaas jaceylkeyga adi jeceyl horta jaceylka.
Aniga baa adiga ku jecel.
Jaceylkiyaa kugu harsan, xoogaa kugu jiro.
Anima adiga ku jecel.
May, adi kastoo adee dareemeyna kugu harsan.
War waxay ku hadlaysa baa, war ma aniga adiga ku jecel? Jawareera kugu dhacay, naga tag. Waaba ku nacay baad oo dhan.
Maya, maya. Waa jecesha hadaa dhow igaxnaa. May, ani adid mii jeclid.
Haa, adaa jecel.
Laakiin xoogaa aqoon. Haa, anaa ku jecel, anaa ku jecel, baa mi sheegay, anaa ku jecel.
Adaa jecel miya?
Haa, anaa ku jecel.
Kuma jecli.
Laakiin aniga waa ku jeclaa, adiga necbaa hodaa.
Kuma jecli aan ku yiri, waa ku jeclahay lamaad joogaysaa.
Bismillah, dubado haddii lagu imaado dood maxaa waa ayaan tahay akhe, adi dhan dood le kusoo koobantee.
Aniga waxaa waay dooda iga dhaaf, wixii muraadkaaga ka hadal bas.
Haa, dooda makuuraan adi xoogaa da-aatee.
Waa nagu kicinaysaa markaan ku aragnaba, waa nagu kackacaysaa. Ka waran isfiilitaan la qabanaysa aan hayn.
Waxaas dhan waa lagaa dejinaa.
Yaa iga dejinaya?
Isfiilatada iyo waraawowga waxaas dhan way kaa baxayaan.
Haye, yaa iga bixinaya?
Waxaas ani haddaa kuu imaado saa kugu sheekeyna, adi sheekada adaa dhegeysanayno.
Sheekadaada sheeko Ma raba aniga, sheekadaada ma rabo.
Horta maanta war fiicana ku hayaa.
Aniga maanta maxay wadaa? Lacag isii laysoo wada, waa aqaana.
May, lacag waa ogaa, waxaas la hadlin.
Maya.
May, ani lacag ma rabi, lacag waxaas adi anaaba lacag kusii rabo be.
Warkay wadataa ka daran. Waxaa la yidhi wacdi culimo waxay siyaa u dambeeya see u soo wadaa dhow, waxay dhihi doontaa baawur baawur raac isiya dhihi doontaa. Ii wad bal, ii wad sheekada, ii wad.
May, dubada horta aniga dubad maawa ka maarmaa meeluu joogo. Horta aniga aadaa kuu jeclaa, maogtahay? Ayaantan xitaa iskuulki ma aado dubad maanta.
Jacayl baad la jacayl dartiis baad sariirta la jiiftay miya?
kugu Waxbarashada waa nacay, adin leen kuusoo jeedaa.
Waa ku faraxsanahayba, ka waran.
Laqaaqda waa ku faraxsanaa wallah, waxbarashadeeda dhan inaan kasoo tago rabaa, ka waran. Laakiin wax miga haa iskuul iyo wuxuu ii sheegaa ani macalin daldalmaayo.
Aniga waxaa waaye hal maraan ballan kula galay, hal maraba wixii hore aniga horaad ii lugoys hore nin ii lugooyeyna warkiisa ma rabo.
Wax tagay tiigsimaad ma lahaa la dhahay.
Waa sax.
Kow dhe.
Kow.
War wax kastana maaragtay, waxaa la dhahay maalin kasta waxay wadataa wanaageeda.
Kulla yawmin huwa fi sha'ni baa leeyahay.
Haa, shani ama xumaan ama wanaagay wadataa.
Sax.
Marka daraad iyo hebelow daraadaa wax iga qaadatay ayaa Waxaas iska dhaaf.
War aniga waxaad iga qaadatay ma ku dhahoy? Waxbaad iga qaadatay maku dhahoy?
Waxaa hadalkaaga wax saas le u dhigmaaye ee hadda warkayga kooban.
Soo daa.
Warka makuu dheereyna xataa maanta hadal kooban le wadaaday.
Soo daa.
Dubadow, horta wax badan waa is soo jiidjiidnay.
Sax.
Waa issoo dagaalnay, waa issoo jeclaanay, wanaag iyo xumaan waxay ahaato waa isla ayaan dhan waa isla soconay.
Waa gartay.
Marka in badan waa idhahda adiga 10 iyo hebelow sana ee wadaa iyo bilooyina iyo waa igu sii dheereynaysaa la socoshaha iyo waxaas dhan waa soo gabagabayno, gunaanadkaa maanta la joogaa.
Inaan kala harnaad kusoo gunaanaday soo maaha?
Harow lagulaa hadda le mushkilo hadda le kow kuu tahay ma ogayaa, mushkilo hadda le u bilaaboosaa. War adig warka ha ka hor dhicin.
Haye haye haye.
Ee waxa dhege maanta horta i dhegeyso, dood dhan ha soo gelini.
Soo daa, soo daa, iga dadeji, wax la raajiyo waa necbahay.
Ee hadalka xoogaa in salka laga soo bilaabaa fiican, maogtahay? Marka hadda warkii oo kooban.
Warkii oo kooban.
Waxaa isla soo soconaba maanta waxaan rabaa in wax walba oo adiga dhammaadkooda la keeno. Marka 11 bilooda isoo waday, waxaas dhan qalbigaaga tirtirmayaan maanta.
Haye.
War.
Bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Daarushifa Specialist Hospital waxa uu ugu bishaareynayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inuu kusoo biiray isbitaalka Daarushifa Doctor Wisam Antun Trade oo ka yimid dalka Syria kuna takhasusay cudurrada obstetric and gynecology. Dhakhtarka cudurrada uu daaweynayo waxaa ka mid ah: 1, daaweynta xanuunada ku dhaca ilmagaleenka, ugxansidayaasha iyo qalliimadooda. 2, ogaanshaha xilli hore kansarka ku dhaca ilmagaleenka iyo naasaha. 3, daaweynta ilmala'aanta ragga iyo dumarka, Allah ubad ka bixiye. 4, daaweynta infekshinka ku dhaca ilmagaleenka, kaadimareenka iyo caadawareerka. 5, hogaamin uur badqab ah iyo la socodka ilmaha uurka ku jira. 6, dayactirka iyo dib u habaynta ilmagaleenka hooyada dhashayda ah. 7, dhammaan qalliimada la xiriira dhalmada oo lagugu sameynayo qalab casri ah. Fiiro gaara: dhalmada iyo qalliinka hooyada ilmaha lagu soo qalo waa lacag la'aan. Warqadda dhalashada ee ciyaalka ayaduna waa lacag la'aan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada kale ah 0616313339 ama 0617344477.
Filsan, runtii Waa isoo wacda, wayna ii sheegtaba in arooskeeda hadda uu beri yahay. Marka waxaa waa halka maro hadda hil laysaga baahan yaho, dadka isjecel yihiin. Qofka waxaa waa maalintuu faraxsan yahay waa inaad la faraxdaa, maalintuu murugeysan yahay waa inaad la murugeysan tahay. Maxaa yeele annaga waxaa waa kaamkana wada degana oo wadada hadda isku ceeshaa nahay. Waxaa waaye arooskeeda aniga waxaan diyaar waa inaan si fiican kaga qayb qaato, laakiin gabdhihii dhammaan waa inaan usoo digaa. Aniga maanta garabka iga baahan tahay, beri aan uga baahanahay. Marka horta waa gabadhii idileed inaan ka bilaabo, waa iyada. Hadda waa inaan aadaa arooska Filsanaa. Arooskaas maa laga joogi karaa? Qof kasta oo aan aqaanan ku dheh cagtaa marinaya. Idashi waaba taa halkaas fadhiso. Haye Idiley.
Fiican boose, xaaladda ka waran walaalo?
Waa fiicanaha baa macaanto, see tahay?
Waa khayr, nabad sheeg bal.
Waa khayr, alxamdulilah. Saaxiibay, soo dhowo horta.
Waa fiicanahay. Haye, maanta waaba soo dheeraatay saaxiibe.
Saaxiibey.
Lagu arki jirine kaamka albaabka marka laga baxaayo buushka ka degantihiin adoo biyo daadinayo waxaa ku arki jira. Maanta gadaal heed albaabka maa kaa qaldooma walaalo?
Abaay, aniga horta dabeecada waxaan u leeyahay cidaha maba u galgalabo. Dabeecadeyda waxayba tahay inaa yacni wax doonanayo dan le inaa aniga aan hee maane wax kale micno daro maba jecel inaa banaanada ugu baxo. Laakiin maanta arrin farxad leh hadda haddii aan kuu sheego, hadda adiga maba iga inaa ma iga suga weysaan leh.
Heed anigu dan la-aan uma soconay, farxadda ila wadaag bal xeeta abaayo.
Gabadhii Filsanaheed ee saaxiibada hadde qaaliga nagu ehdaa hadda beri la aroosaya.
Filsan gabar cusub oo kaamka soo degta maa la dhahaa?
Maya, maya, Filsantii aad taqiinay maxaa? Filsan goorme dadkii kaamka markii la aas-aasay hadde soo degtay kamid tahay. Maxaa kaa qaldan?
Alla, Filsan, haa, midii xaggaas degan, Filsanta buushka geeskaas dhinacaas koonfurta deganaa.
Haa, gabadha cad waa aragtaa maleyna qurxleyde.
Quruxdeeda ka dhex arkay waxaas anaga walba quruxda nagala keenay waa kasaayaa. Haye, aroosaayo?
Gabadha koley wiil baa aroosayo soo doontay. Marka aniga waxay ugu dhahday asxaabtii dhan oo hadda kaamka degan waa inaa usoo wada digtaa dhammaantood, arooska waa inay imaadaan, qof keliya haddii uusan ka maqnaan bay tiri.
Oo ani maxaa iga soo doontay marka asxaabta kaamkaa ka mid ahay?
Oo adiga soo kama mideed gabdhaha kaamkan degan kuwooda uga firfircoon aroosyada ka qayb gala, haddii aroos laisku sheegto iyo haddii kale kuwa loogu jecel yahaad qayb ka tahay. Maxaa kaa qaldan? See u hadle?
Ma taas arooskeeda?
Haa, maxaa?
Saaxiiba waa igu dheeshay camal inta bismillah, taas arooskeeda intaa aadi lahaa, wallaahi bilaa dameer wadow anoo aadaab lii qaata waxa kugu dhacadi maa Filsan arooskeeda.
Maxaa dhacay saaxiibey? Gabadha maxay qalada adiga ay kuu geysatay? Ii sheeg, aniga waxba ma ogi. Aniga si saaxiibtinimoa, si galgaceel ayaan arooska kuugu soo digay.
Cashirkee ii dhigta haddaa ogaa laheed, Filsan iska daaye, fa magac ka bilaawdo xitaa maada ku dhawaaqa lahayn aan ku dhah nacaabkaad u qaado kaamkaaba ka guuri leed cidiinoo degan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walle walle waraa jiro. Naa bal ii sheeg waxay kugu tiri ama waxay kugu samaysay, bal ii sheeg.
Naahee dhartag waaba iska ogeed markii lasoo dego waa iska urdufneed oo ciddood waa iska danyareed. Maalin maalmaha ka midaan horto magaalada u wado shaqo aan geeye.
Haye.
Shaqadii markaa geeye, hadda bilaadan waxaa la yiri nin abaal galaa badana nin gudaasa yar.
Waa sax.
Waa igu caasisa naagtii.
Caasinimo hoose eh micnaha.
Bismillah, war heedha wadada dhexdeeda liigu inkiraa ku dhaa. Markay shaqo geeyo lacag la helo u kala kacday, heedha bahasha u kala kacdo u kala daarantay oo ciddooda hadda quraacdii, qadadii, cashadii meel u fuushay. Adigu yaa ahaydna idilaa kaamkeena aa lii dhahabno.
Adiga marka gabadha shaqada aad geysay, ma shaqo yacni gurigiina aad ka siisay yaa ma shaqo family kale aad ku xirtay yaa? Shaqada bal ii sheeg horta aa siisay.
Gurigeena shaqo laga qaban maaye, buushkan labada mintiro waaye sida qabriga camale.
Haye.
Magaalada Xamar waaweynta Xamar aa la dhahaa, waa caasimad, shaqo lagama waayaan ku dhaafti. Shaqaa geeya qaraabaa dhaayo miyo 500 600 shan Soomaaliya soo helaysa. Maalinta u kala kacday markay aragtee tir idil.
600, 500. Saaxiiba miigu dheeli.
Filsan waa ogeeda buushkooda geeska mara la-aanu ka ahaan jiray, horey gadaal basleeba oo xijaab ka saarnaan jire, habeenkii ood iskaaga qarin jireene. Shimee qof eedanaa qof ka dhiga marka soo shaqaysato ka kala kacda horta tiri heedhe mataqaanaa dacaska imaqashiyaa la yidhaahno.
Wallaahi waa arrin xanuun badan horta saaxiibey. Qofkan ma fiicna inaad yacni abaal markuu kuu galo aad meel cidlaa ugu dhaqaaqdo. Laakiin adiga haddii intaasoo dhan ay dhacday, maanta horta ma ahan maalin wax laysku qabto, waa maalin farxadeed. Laakiin intaasoo dhan adiga ay sheegaysa runtii waa gubanaya. Shaqada ila wadaag adiga, shaqada waxa ay ahayd, nooca ay ahayd.
Dan hadaa u sheegan inay xarfaa iska dhigtaa, laakiin xaa iga galaan dan ii heelo maan ka leeyahay. Heedha shaqadan geeyo waxay ahayd magaaladan Horta inay cid u shaqayn jirtay.
Saaxiibay, aniga warkaas waan ka warhayaay, maxaa hoos iskula daldalmay adiga? Gabadha wixii qalad oo ay kuu geysatay ii sheeg.
Heedha, islama daldalmina, shaqadaasa intaan ku xiraa cidda u shaqeynaysa aqaano u sheego, iri gabar shaqeysanayso, maasha Allahu, idib laho beel laha idin haya. Markii shaqadii aad geeyay oo ciddii waxbarasho geeyeen oo gabadha qurxoonaato, hooyadeed lacag keensatee, tiri idil tee la dhahaa aa la yidhaha wadada intii lagu arkay.
Adiga?
Haa, waaba anigii dhanba shaqada geeyey. Kabaran ma qofkaasi arooskiisa tagaa? Waaba ilxume.
Horta dhegeyso, waxaasoo dhan kasoo gudub. Maanta waa maalin farxadeed, ma ahan runtii maalin cuqdad laisku qaado. Qofka haddii uu ku xumeeyey, maalinta qofka oo tacsi gasho iyo maalintuu faraxsan yahay waa lala qaybsada.
Waxaas ima galaan saaxiib. Abaal nin galaa badanaa la nin gudaasa yar, ma fahantay?
Saaxiibey, waad adagta adiga. Haye, bal waa kaa tegay, macsalaama. Haddii absaan taabo, aniga waxaa isleeyahay saaxiibada arooska isla qaban qaabiya, adiga dadka ugu dhawaa maasaan yeelayo.
Waroori dhaaftaas, arooskeeda tegi marka lagu aroosayo kal iyo laab anaa kuugu shaqeynayaan ku dhah, laakiin tan cag dhigi maayo.
Maya, maya, aniga haddii aaba gabadha iska qaybgelayn, aniga arooskayga inaad imaanay waa ii muuqataa. Berri waxa ay leedahay taasa, maya, maya.
Hee, dhoorad qaraabanimaa kuwa doo inaa wax isku tihiinaa sheegaysa, dhibka ii gasata umaba joojida xee tahay.
Orda, haye, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Oray, dhaafi, dhaafi, dhaafi.
Anaaba Qaladka iskalabo, anaaba waxaanba u maleeyayba qof qiimo leh. Aniga waxaaba u maleynayaaba gabadha inay ku naxsantaho arooska iyo horumarka eeba gaarto, eeba cadowtinimo, yacni ayadana qalbiga ee ka nacday. Naag horta sideeda cadow waa cadow, maxaa iga galaani socde.
Naagta ogaayo intaa xamar xamar cadoo hadda xamar weynaha kala barayo, sidaas laafiyaha, labiska, kabaha adduunka u kala kiciya, in shareerka oga urdufka xijaabkii dheeraa usoo gaday, lacag heshay, cid ee u shaqeysa heshay, wax baratay. Idil tee la dhahaana maanaa taqaanaa tiri ba arooskeeda istaagaa lagu hubo waaba isoo laamaayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Uma socdee, hore ii dhaaf iga xanaaqaa tirahdaaye. Hooyadii ii dhashay haddee tiraahdaa tegi weyso ku naca, xitaa arooskeeda tegi maayo, taas imood dheh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Daarushifa Specialist Hospital waxa uu ugu bishaareynayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inuu kusoo biiray isbitaalka Daarushifa Doctor Wisam Antun Trade oo ka yimid dalka Syria, kuna takhasusay cudurrada obstetric and gynecology. Dhakhtarka cudurrada uu daaweynayo waxaa ka mid ah: 1, daaweynta xanuunada ku dhaca ilmagaleenka, ugxansidayaasha iyo qaliimadooda. 2, ogaanshaha xilli hore kansarka ku dhaca ilmagaleenka iyo naasaha. 3, daaweynta ilmala'aanta ragga iyo dumarka, Allah ubad ka bixiye. 4, daaweynta infekshinka ku dhaca ilmagaleenka, kaadimareenka iyo caadawareerka. 5, hogaamin uur badqab ah iyo la socodka ilmaha uurka ku jira. 6, dayactirka iyo dib u habaynta ilmagaleenka hooyada dhashayda ah. 7, dhammaan qalliimada la xiriira dhalmada oo lagugu samaynayo qalab casri ah. Fiiro gaara: dhalmada iyo qalliinka hooyada ilmaha lagu soo qalo waa lacag la'aan. Warqadda dhalashada ee ciyaalka ayaduna waa lacag la'aan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada kale ah 0616313339 ama 0617344477.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinayaa in dhowaan macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center uu bilaabi doono tababar ku saabsan barashada culuumta saxaafadda oo hab casri ah lagugu bari doono dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay xirfadda saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa sharciyada saxaafadda, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, qaadidda doodaha, barashada Adobe Auditionka iyo sidoo kale barashada kaamirada. Xilliyada waxbarashada waa full time iyo part time. Haddii aad nasiib u yeelato marka aad dhammaysato koorsada barashada saxaafadda, Danan waxa ay kuu suurto gelin doontaa in aad tababar dhammaystiran aad si toos aad ugu qaadato haddii aad ka mid noqoto ardayda ugu horeysa ee ku soo baxda imtixaanka tijaabada. Xarunta barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala soo xidhiirtaa taleefon nambarada kale ah 066770 356, 066770 357, ama telefoonka kale 0658973319. Horay u gaar xarunta barashada culuumta saxaafadda ee Danan Training Center.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeedhay inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab? Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhegahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidheh Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Mac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Wixii aa rabto maanta anaa diyaar ah. Micnaha adiga aa isguursana asyaala madheheno, anaa maanta joog aawa joogaba diyaar anaa ah.
Oo guurkii aadba diyaar u tahayba miya?
Haa.
Allah Allah, waaba isku naxayba. Maxaa see isha ii jijilci warka.
Oo la farxo la jareyno waan ku dhahay farxad daraaddeed habarteeda ka tahay dheh baqaarka soo gadleen dhaa. Ee hada horta diyaar ma tahay baqaarka iyo wax isku soo dawririida lacag soo diyaarso horta.
Ciddaadaan u tegaynaa soo maha?
Haa, adiga lacag fiican wax keen adi.
War lacag cindag waaye, jaabkaaga waaye. Makaa dhabbaa warkaas mise waa igu dheelaysaa?
Horta ani dheel maa iga baratay?
Wax badan.
Odayaan wax ku qaranaya mogtaa. Ee aniga horta dheel dheel waxaas waa dhamaatay, wax walba dhamaaday leeyihiin.
Beenleyna waa taba marar hore badanaad been ii sheegtay.
Beenta jaceylka ka mid tahay, ada jaceylka been le waay, beenaa lagu wadaa.
Hadda jacayl beenaad ii wadaa.
Warkii dhanayo isaga dheelaba jecel been oday wo si kaloo ii fahmooya maya. Wixii hore iska ilow, wixii nolosha cusub soo dhaweeya maqli miya adig?
Ma maqlin, adaan kaa maqlooya.
Nolosha cusub soo dhaweeyaa la dhahaa.
Nolosha cusub soo dhaweeya aa la dhahaa miyaa la dhahay? Wallaahi waxaa waaye qofta waa iga yaabaysa. Alxasil guursoo diyaar uma tihid?
Haa, diyaar waa.
Waa ku aroosa ma?
Baqaarka ma aragtay?
Baqaarka maxaad ugu ordaysaa? Baqaarku dardariya inaan ku arooso soo diyaar uma tihid?
Aniga waxaas dhahay dubad micnaha xoolo dhan baqaarka loo ka leeyahay.
Yaahuu baa lagu yidhi.
Hee, wax badan baa leedahay ii sheeg.
Ani Hanti baan leeyahay, iska dhaafe. Inaan ku aroosaad rabtaa soo maaha?
War diyaar waa adiga, aroos aroos ay igu soo celin.
Ka bacdina waa gurigalaynaa ma aho?
Gurigaleynaa, baqaarka soo gudbi lacag.
Ka bacdina dharan kuu gadaa iyo dahab ma aho?
Lacagta arooska anaa baqaadaa, aabaha warita xataa mugeena kan. Haa, wax walba diyaar.
Ciddiinana lacagaan siinaa ma aho?
Saas le waaye.
Xoolaa la qalaya ma aho?
Haa, hilibaa la cunaa, waa la bariiseysanaa.
Xalwayina waa la cunaya ma aho?
Kama waashtiya adi maho igu wadan yaaqe, wax walba waa ogtaa duniisii kusoo aroosta le hadda la wadaa.
Waa naloo ciyaaraya, buraanburiya naloo tumaayo ma aho?
Kaanu iwaalooyaya maanta inaa isaga tagale iroon ee dubado maxaa ku daara waa kuu sheegee.
Baabuur badan oo la soo daba dhigayo magacaagii magacayga ku qoran yihiin kan hore soo maaha?
May, baabuur ma rabno. Adi lacag badan inay kaa baxda ma jecel moogtaani. Bajaaj le noo dalab.
Ah, bal xeshaysa bajaaj waraa magacayga sharafteeda meel hoga dhicin.
Ee bajaaj wax cusub, aroos cusubaa la keenaa moogtaadi. Waxaa la rabaa aniga adi arooskeena bajaaj le in la guuriyo, iskooraa jebinaynaa no.
Ciyaaraad wadaa kowdha, bajaajaa la isku aroosa weligaa goorma arka bajaaj?
May, ani adi gaarigaa raacayno waxaa laga dhigaa adi.
Dadweynahana galbinaya miyaa bajaajka soo raacaya?
Haa, adi dad badanaa ku yaqaan moogtaa.
Macruuf macruuf zaaid zaaid beledka waxaa degmooyinka dhan waa layga yaqaan.
Haa, saas dee tahay hoomeeyaan ku aroosayna. Waxaa la rabaa dadka halkii gaari 10 ama 30 qof inaa korto moogtaa. Hoomeygii wixii magaalada yaal dhan waa safanaynaa.
Bas annaga adigu go-aankaas ma soo gaarta?
Haa, diyaar waa adi baqaarka iyo waxa soo gadgad.
Baqaarka maxaa ugu jirtaa? Baqaar ha ku dardara. Baqaarka maxaad ugu dhegantahay horta? Baqaarka maxaa ku tusay isha baxarkee? Waxaa waaye soo diyaar garow. Hadduu Ilaahay yidhaahdo berri ii imow, waa soo tashanaya maskaxda. Taleefon waa na wacaya. Halow.
War halow ma anaa kula hadlo taleefonka iska
Ikaay ikaay, baqaarkaan joogaa baqaarka.
Fiiri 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 fiiri.
Fiiri fiiri, waxun fiiri ka soco.
Adi fiiri markii ku dhaa maxaa u xanaaq?
Maxaa intaan fiiriyaa? Inta miyaan fiiriyaa mise inta?
Ani soo fiiriyaa laga wadaa ereygaas.
Soo fiiri dha, fiiri hadhihin.
Fiiri, waa soo fikiraya. Fiiri, Jawaahir muu ahaa magaceed? Muxuu ahaa?
Hay, magacee miiloodabo.
Jawaahir maku dhahoyiyo?
Maya, Jawaahir ma lii waa liiga bedela be, ma ogeyn midka cusub.
Iska dhaafi, waa soo fikiraahe, waynoo berri.
Waxaas adaa lagu dhaha, laakiin lacagta markii soo diyaarisid soo wacayaa.
Haye, haye.
Ani la ii dhiibay mao?
Maya, maya, aabbahaan u tageynaa, aabbahaan u tageynaa.
Anaa ku aqaan dhe, laba ninoo wadada maraysa lan usoo qabana. Waxaan ku dhaha lacagtan waa kala baranaynaa. Haa, aabahe anaa kuu keenaya, soo wacayaa.
Haye.
Haye, haye, nabade. Laakiin dade waxaa iloobayaa akhi, beri xoogaa bootar bootar wax lagu oo lagu mamarsad ma
Waa isku soo qurqurxisa, soo maaha?
Haa, adi arooska waa la isku diyaariyaa.
Quruxda way jecel yihiin. Waa waxaad isku soo qurqurxisaa rabtaa.
Haa.
Waa isku soo carcarfisa, soo maaha?
Haa, lacag yar ma la rabo, lacag badanaa la rabaayo.
Diyaar, diyaar, diyaar.
Maxaa waaye akhi, duqaan is gacan adeeg oo noqod beri dubadow.
20-kaas qaado.
Naga tag, 20 maxaa waaye?
Haye, 20 kalaan ku daro, waa kaas.
40 anaaba ku sii karo, 50 ma kaaga dhigaa 40-ka?
Haye, 50-kii aan ka dhiiba. Haye.
Maya, 50-ka 60 ma kaaga dhigaa?
Haye, 60-kii aan ka dhiga. Haye, calaa liajli.
100-aa ku siinaa marka haddaas.
100-kiina waa kan, war kale ha igu soo celin.
Maya, haddii 100-aa ku siiyaa dho, 100-ka wax ka jarna. Maya, laakiin waa iska qaadana, 100 kalaa ii taal, waa isku kabaale.
Isku kabo.
Ani wax inaa kaa wax badan inaa kaa qaado ma jecel, ma ogtahay?
Waa ogahay.
Bye bye, waa bax, nabadee. Warkaa igu badan, 100-kaas iga ceshaa inaa ciyo baxle waaye.
Way jeceshahay, ma ogtahay?
Haa, waa ku jeclahay, ma ogtahay?
Socohe.
Socohe lagulaa. 100-ka waan wataa horta maanta. Waxaan ku dhahay 100 ma soo dhufsano, waa is arooseynaa, ma ogtahay lagulaa. Arageyba waxaan kugu dambeysa dhamaalintiin lacagta kaa qaado. Haddaabay aragtidbo anay ii taalaadha odayaal kale le sii shaxaatam inaa sii raadiyey waa oo dubad waa noo kala dhamaata. Adi waa isguurseena lagulaa. Maanta qorshaha lacagta ugu soo qaadaya wuxuu umalayaa rurun wixii qorshe laasi lacag ugu soo dhameyna ugu dhameynay. Maanta waa isguurseynaa, filfilna lacag ugu soo qaata 100-kan dollar. Laakiin waxaan ku dhahay qorshe kale hadda ma harin, wejigiis mar dambe istaagi kari, laakiin 100-keygan la iska yaryaraysanaa.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii 36aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii.
Jaariyadda.
Sheekadani hal abuurkeeda waxaa iska leh Alustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Isku dabaridka sheekadu waa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa abbahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.